Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan meel kasta aad naga daawanaysaan. Haddii ay Fahiimo Qooje ay ka goosatay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, hadda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya waxay helayaan saraakiil, gaadiid, hub ayo nooc ayaa maanta soo gaaray, waana saraakiishii ugu horreysay, hubkii ugu horreeyey iyo sidoo kaletaba ciidamadii ugu horreeyey ee maanta Waqooyi Bari ee Soomaaliya soo gaaray. Somaliland meeshii ahayd waa lagu kala cararayaa, baahi xun ayaa ka dilaacday, ciidankii ayaa kala cararaya. Sidoo kaleetana xildhibaanadii maamulka Somaliland iyagana qudhooda way kala cararayaan, xaaladdu way cakiran tahay. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro ahaa wuxuu la soo baxay miciyo libaax oo inaba aanan caadihayn. Waxaa halkaasi ka bilowday baaba adag, dumin iyo sidoo kaletaba in markaani Cabdiraxmaan Ciro oo si toosa ula xirtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo markaani ay Somaliland ay noqonayso maamul ka tirsan maamulada sida tooska ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u maamusho. Xaalku haddaad ogeed Somaliland annaga dowlad ayaan ahnay, maanta Somaliland dowladnimadeeda way u dhammaatay. Hubkii iyo gaadiidkii iyo ciidankii ugu badnaa ayaa Somaliland lagala soo goostay, waxa ayna maanta lagu soo dhoweeyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Tanina waxay u noqonaysaa farxad iyo sidoo kaletaba ididiilooyin inaba aanan caadiin. Firdhiye ayaa soo dhoweeyey saraakiisha ciidankooda iyo sidoo kaletaba hubka iyo gaadiidka ay la soo goosteen, iyaga oo markaani ka soo jeeda deegaanada ee hadda ay yimaadeen tiimkani. Maalmo ayaa tiimkani laga shakinayay inay u goosanayaan maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, laakiin markii la ogaaday in Somaliland hadday ku socoto burburkii ugu xoogganaa dowladdii lasoo dhisay tan iyo 1991-dii ayaa hadda ku dhow in maalmo qura ay albaabadii isku xiraan. Xafiisyadii dowladda way ay waahanayaan, shaqaalihii waxay ka cabanayaan lacag la-aan, dadkii nadaafadda markaani way guryahooda iska joogeen, suuqyadii baahi xun ayaa ka taagan. Sidoo kaletana sicirka suuqa waa lagu adkeeyey, lacagtii shilinka Somalilandna hadda dabargo weyn ayay kusii socotaa, oo sida magaalada Muqdisho looga dabargooyey ayaa iyadana looga dabargoynaya. Xog iyo macluumaad ayaa kasoo dhacaya. Faa'iido miyay markaani ku qabaan Waqooyi Bari ee Soomaaliya, mise khasaare ayaa ugu sugan ciidanka soo gaaray? Sidoo kaleetana maamulka Somaliland iyaganu jabkaani miyay markaani u noqon doontaa jabkii ugu weynaa ee markaani labaad ee soo gaaraya maamulka Somaliland? Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo iyo macluumaad ayaa inala wadaagi doonaa. Sidoo kaletana maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee u aqoonsatay Waqooyi Bari ayaa iyagana markaani hambalyo iyo sidoo kaletaba farxad u diray ciidanka maanta soo goostay. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe tiraad, kambaleelkana furato si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka had iyo jeer ka imaanaya Soomaaliya caalamka. Aad baad umadsanta.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.
Waata haddii aan ku bilowno daawadayaal, Sanaag, sargaal ka tirsan ciidamada Somaliland ee fadhigooda oo yahay deegaanada loo yaqaano Iyabo ee gobolka Sanaag ayaa la sheegay in uu markaani isaga ayaa la sheegay in uu isaga iyo sidoo kaleetaba ciidamo uu hogaaminayay oo uu uga soo goostay dhinaca maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Ciidankani soo goostay iyo macluumaadkooda hore ayaa loo hayay, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliyana irdaha ayay u fureen. Sidoo kaleetana maamulka Somaliland ciidamadani howlgal ayay ugu maqnaayeen sida la warinayo. Ma la ogeen in ay goosanayaan ciidamadani iyo kornoolkeeda iyo sidoo kaleetaba xaaladda waqti xaadirkani ciidamadani ay ku sugan yihiin. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, sargaalkani oo lagu magacaabo Corneel Cabdi Ashkota ayaa markaani la sheegayaa in uu watay hal gaari oo qori saaran yahay iyo sidoo kaletaba ku dhowaad 10 askari oo ku hubaysan hubka fudud, iyada oo markaani gawaarida kaleete ay suurtagal ay noqon waysay in lasoo gudbiyey, laakiin gaarigani ayaa loo bareeray in markaani lasoo aadiyo dhanka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Corneel Cali Ashkuta uu markaani gudaha deegaanka Yabo ee kaga dhawaaqay.
In uu markaani ku biiray ciidamada Daraawiishta ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya, kadibna isaga iyo sidoo kaletaba ciidamadii la socday ay u dhaqaaqeen dhanka jiidda ee loo yaqaano Fiqi Fulin loo yaqaano ayay markaani qabteen. Ciidankani ayaa saacado ku jiray jidka, iyadoo markaani Firdhiyo loo sheegay in ciidan ka soo goostay Sanaag oo hadda uu kusoo socdo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee Laascaanood. Firdhiye ayaa markaani koolka saaray cid kasta oo markaani joogta barkontaroolada ugu adag ee laga soo galo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxuuna amray in gaadiidka iyo ciidanka sidooda loo soo deeyo oo aanan markaani la qashqashaadin, dhibaatana aan la gelinin. Haddii xogtaani la xaqiijiyey iyo tillaabadani ay noqdaan ama ay noqon karta dhacdo siyaasadeed iyo sidoo kaletaba mid amni oo xasaasi ah, maadaama ay ku soo beegmayso xilli ay deegaanada Sanaag iyo sidoo kaletaba Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo sidoo kaletaba kuwo ciidan. Xaalku wuu sii adkaanayaa, jawaab adag ayaana markaani laga filaya dhanka dowladda maamulka Somaliland iyo sidoo kaletaba maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Xaalkuna waxa uu noqon doonaa mid markaani ka daran tii ka dhacday Gooja Cadde oo hubka iyo gaadiidka lagu kala furtay. Laakiin hadda iyo markaani Gooja Cadde waqti xaadirkaani way ka duwan tahay sidii horeeto. Haddana gacanta kuma hayaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ay leedahay. Hase yeeshee deegaanada Sanaag iyo sidoo kaletaba Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markaani cirifka isku hayo. Sanaag qudheeda waxaa suurtagal ah in ay la wareegaan ciidamada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Dhinaca kale haddaa inii weeciyo, maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey tan iyo markii la doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ku socdaa hoos dhici ugu ballaarnaa, ugu khatarta badnaa ayuu markaani wajahaya markii laga qaaday xukunka ninkii hayay ee Muuse Biixi Cabdi aha. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaani gacmaha la galay Yuhuudda iyo sidoo kaletaba Israel, isaga oo markaani aad iyo aad ay hawsha ugu adag tahay, xaalkuna uu markaani barambar u yahay. Macluumaadka Cabdiraxmaan Ciro laga helayo ayaa la warinayaa in markaani Somaliland uu doonaya gebi ahaanba inuu gacanta u geliyo dowladda federaalk ee Soomaaliya lacag wixii uu qaadan karan uu qaato, hanti wixii aruursan karo aruursado. Dadka reer Somalilandna waxaa la saaray lacag $2 ah oo markaani canshuur loo aqoonsaday. Sidoo kaleetana waxaa la warinayaa, daawadayaal, in lacagihii shilinka Soomaaliga ahaa ee Somaliland hadda uu sii dabar go-ayo, xaaladda Somaliland ay markaani gacmaha ay kasii baxayso marba markay sii dambayso. Dhanka kaleeto, Somaliland iyo sidoo kaleetaba Waqooyi Bariga Soomaaliya ayaa weli kasoo bixin war rasmi ah oo madax bannaan oo si faahfaahsan uga hadlaya sababta sargaalkani iyo sidoo kaleetaba ciidamadiisu ay dhinaca kaleeta ay ugu biirayaan. Lacag la-aan ayaa markaani soo wajahday ciidamadii Somaliland, sidoo kaleetana baaba adag ayay markaani ku sugan yihiin garaamkii ay ku lahaayeen maamulka iyo sidoo kaleetaba dowladda uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda waqti xaadirkani la warinaya xaalad bili-aadanimo tii ugu darneeday inay Somaliland waqti xaadirkani ka dilaacday tan iyo markii ay Somaliland toddoba madaxweyne aysa soo mareen oo kii toddobaad asaga oo yahay. Ma dhicin dhacdada maanta dhacday iyo sidoo kaletaba xaaladda ay ku sugan tahay maamulka Somaliland. Su-aasha hadda taagan ayaa ah: tallaabadani ma tahay goosasho ku kooban sargaalkani iyo sidoo kaletaba ciidamadiisa, mise waxa ay markaani astaan ay u noqon kartaa dhaqdhaqaaqa ciidan oo markaani ka ballaaran oo ka socda deegaanada Sanaag? Haddii ay tani ay dhabowdo oo xaaladdu ay noqoto mid dhab ah oo Sanaag ciidamada ku sugan oo dhan ay soo baxaan, maamulka Somaliland waxay helayaan dhul aada u ballaaran oo weliba ka badan laba gobol in ka badan ayay gacanta ku dhigi doonaan. Tanina Firdhiya waxay u arkaa fursad ballaaran oo dahab ah oo malla arag ah oo markaani soo marta Mister Firdhiye. Haddii oo Firdhiyo uu ka faa'iideysto ciidamada soo goosanaya iyo saraakiishanba oo uga faa'iideysta sida saxda ah oo markaani loo wajahayo, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ka heli doonaan garab ballaaran oo inaba aanan caadiyeyn. Haddiiba Somaliland maanta ay sheeganaysay madax banaanidii iyo sidoo kaletaba dowlad gooni goosada hadda laga soo kala cararayo, xaalku uu adagaya, daawadayaal. Waxaa la warinayaa xildhibaano iyo sidoo kaletaba saraakiil kaleeto aada u tiro badan Inay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya usoo goosanayaan haddii aanan xaaladda hadda taagan aanan waxba laga bedelin. Macluumaadka la helayana waxaa la warinayaa gaadiidkani inuu gaadiid kaleeto daba joogo, sargaalkan iyo ciidankiisana in sargaal kaleeto iyo saraakiil kaleetaba ciidamadooda ay daba joogaan. Xaalku waa adagya. Wixii kusoo kordha xogihii macluumaada waxaan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.